Agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa galabta waxay deeq bugaaga ku wareejiyeen maktabadda qaran ee gobolka Gabiley oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waana markii ugu horreysay ay agaasimayaal dowlad hoose ay deeq bugaaga ku wareejiyaan. Deeqdani ayaa qayb ka noqonaysa baaqi ay hore u direen guddida maktabadda qaran ee Gabiley, taasi oo ahayd in laga soo qayb qaato maktabadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Annagoo ka kooban lixda agaasime waaxeed ee dowladda hoose degmada Gabiley iyo consultanka JPLG ga Hargeysa iyo Gabiley, Cabdiqani Nuux Ibraahim, waxaanu ugu talagalnay inaanu Gabiley National Library deeq aanu ka agaasimayaal ahaan iyo kala taliye ahaan aan ugu talagalnay inaanu halkan ku wareejinno guddidii librariga oo nala joogta goobtan aanu joognaana ay tahay halkii aan ugu talagalnay inaanu deeqdan soo gaadhsiino. Ka agaasime waaxee dowladda hoose ahaan waxaan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno, maadaama aanu ognahay dhismahan quruxda badan ee loo aasaasay gobolka, in intii ka agaasimayaal ahaan aanu la garab istaagaynay deeqaha lagu deeqayay librariga aanu soo gaadhsiino xilligii aan ugu talagalnay oo alxamdulilah, oo cadadkoodu ka kooban yahay 93 buug oo noocyo badan iskugu jira, oo aanu ugu talagalnay in laga helo dhammaan aqoontii ku munaasibka ahayd, annagoo ku soo salaynay aqoon la jaan qaadi karaysa qarnigan lagu jiro ee aynu hadda taagannahay.
Dhammaan bulshada reer Gabiley waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay ka soo qayb galaan oo ay si fiican wax ugu akhristaan librarian quruxda badan leh ee loo dhisay. Kuma eka markaa buugaagta aan ugu talagalnay inaanu ku wareejino librariga, intan way ka fara badan yihiin oo tiraba waxaanu haynaa iminka dhowr iyo 20 buugo engineering ah oonan ugu talagalnay markaa inaanu library ku caawino. Insha Allah waanu isbuucyo dambena insha Allah waanu soo gaarsiin doonaa. Markaa bulshada reer Gabiley waxaan baaq dheer ugu diraynaa markaa inay ka soo qayb qaataan, oo maanta shayga ugu fudud ee maanta mustaqbalka dhallinyaradeenu ay ku xidhan tahay, hadba qof kastaaba waxa uu jira ama maskaxdiisa ama bulsha ay horumarta, hadba intay wax akhriso, hadba intay aqoon leedahay unbay bulshadu markaa horumartaa.
Meel ahaan dowladda hoose intan in ka badan baanu ayay ahayd inaanu keenno, laakiin waqtigoo degdego iyo furitaankii librarygoo soo dhow waqtigaa noo saamixi waayey, oo buugta qaarkood waxaanu ka dalabnay Ethoobiyaanu ka dalabnay, qaarkoodna halkan waxaanu ka soo iibsanay Hargeysa. Marka bulshaweynteena kale reer Somaliland, gaar ahaana reer Gabiley, meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna ay kasoo qayb qaataanoo donationskooga ay soo gaadhsiiyaan librariga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Cadde oo ka mid ah guddida maktabadda qaran ee Gabiley.
Waxaan uga mahad celinayaa agaasimayaasha dowladda hoose ee Gabiley baaqii qaadhaan ururinta ahaa ee buugta maktabadda Gabiley loogu ururinayay oo ay maanta uga soo jawaabeen si qurux badan, iyagoo buug runtii cusub oo la jaan qaadaya dunidan casriga ah, maskaxda ibni aadamkana raadeynaya. Runtii intii aan taataladooda arkayna ah, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaantoodba sidaa ay isku xilqaameen ay u soo iibiyeen buugtaasi. Kole waa niman dhalinyaro ah oo aan ka filayay intan iyo inka badanba, bulshadana hormood ugu noqon doona horumarka magaalada ka hana qaaday oo ay iyaguna kow ka yihiin iminka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba, waana rajeynayaa inaad intan iyo inka badanba aad nagala shaqeyn doontaan insha Allah. Runtii marxaladda maktabaddu hadda maraysaa waa gabagabo. Waxaa socda qalabayntii iyo qurxintiiba way socdaan. Waxaan mar labaad halkan uga baaqayaa in cid kasta oo jecel inay buug ugu deeqdo ay furan tahay oo ay kusoo deeqaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.